Dhagarqabayaal ayaa dilay wiil Soomaali ah oo aad u da'yar. Waxay ku dileen deegaanka Khayelitsha, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xalay ayay dileen. Warbixintan ayaa aad u hadalhaysatay social media Soomaalida. Wiilkan aadka u da'yar ayaa shaqaynaya xilli dambe sida la sheegay. Dabcan waqtigiisa ayaa iska soo dhammaaday, balse dhagarqabayaashii dili jiray Soomaalida ayaa dilay, kuwaas waxay ka naxayaan aana jirin. Wiil iska da'yar oo Soomaali ah, Suleymaan Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray. Dabcan waqtigiisa ayaa soo dhammaaday, balse deegaankaas ayaa lagu dilay, halkaas oo meel aad u halis oo Soomaali badan lagu laayo. Dabcan haddaad maqasho South Africa waa la dilay un waa la dilay, waa macnaheeda. Wax kale oo tafaasiil oo dheeraad ah oo laga bixiya ama laga bixin kara ma jiraan. Wax lagu dilay waayo qof soo iska shaqaysanayo, tuug ahayn oo wax kala wuxuu kalabsada aana jirin, in la iskaga yimaado xabad la iskaga dhufto. Dabcan caan ayuu ku yahay dalkan. Wax kaloo tafaasiila oo dheeraad oo dabcan laga bixin kara ma jiraan, marka laga reebo un in ayaantaanu ay soo badanayaan tuuga iska baahanoo wax ay dhacaan iyo waxay dilaan raba si ay xoog dadka lacag uga qaataan. Marka ninkan gacanta manaxayaashaas ayuu ku baxay, manaxayaashaas ayuu ku baxay. Iyaga ayaan nafta u qoonsaday. Xalli xilli dambe oo 9-kii habeennimo camal ay dileen. Dabcan waxay ku dileen ilaa hadda ma sheegin, laakiin dadkii dukaanka la joogay waxay iyagana ku ogyihiin un mala haddii la weydiiyey xitaa, waayo waxa lagu dilay ma fahmi karaanba. Marka maskiinkan Allah u naxariisto, Suleymaan halkaasuu ku dhintay. Waana warbixinadii ugu dambeeyey oo hadda dhagarqabayaashu ay u maleegaan Soomaalida. Midii ugu dambeysay oo dhacda waa 24-kii saac lasoo dhaafay. Dabcan waa Allah u naxariista ayaan leenahay, wax kalama dhihi karna ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee maskiinka ah. Dabcan sawirkiisa aad arki kartaan ee aada u daayar weliba. Marka dhacdooyinka noocaan oo kale xilliyadana dabcan waa feejignaanta inay badiyaan Soomaalidu. Waa xilliyada ugu daran oo dadku inta badan ay dilaan manaxayaashaanu ayagoo lacag rabo, weliba lacag ahaan ay u dilaan. Ayaantan waa ay soo bateen sida la sheegaya deegaanadaasi, locationada qaarkood oo dadku ay iska dilayeen si ay u helaan lacag dheeraad ah oo laja. Dhan kale, fariimo ka imaanaya jaaliyadaha kala duwan ee gobolada dalka Koonfur Afrika ee sheegayo dadkana ku baaqaya inay samaystaan waxa loo yaqaano business license ama shatiga ganacsiga, oo inta badan dukaamada aada loo weydiinayo sida la sheegay, isla markaana la weydiinayo waxa ay gadaan license iyo ruqso haysan kale. Dabcan goobahaasi oo Qooteen iyo dabcan iyo maxaan ku rahay KwaZulu Natal, ninkaas inta badan aad ayaa loogu dhibaa dadka ajaanibta sida la sheegay laysanka ganacsiga. Marka dabcan dadka ayaa loogu digay inay iska samaystaan adigoo hanti badan leh in halahaas loo xiro ganacsigaada aad ay u dhib badan tahay, sidaas ay sheegayaan warbixintaas ayna soo gaarsiiyeen. Dhanka kale, sidoo kale waxaa la sheegayaa dadka sharciga aan lahayn ee magangelya doonka ee weli sharci aan helin, maadaama Home Affairs uu xiran yahay asagana, hay'adda Skilbring inay dadka foomam soo dirayso, website-keeda laga hela buuxsan karto, isla markaana booliska aad tusi karto. Dabcan waan lagu qaban karin haddii akhriyaan. Inta badan locationadu way ku dhibi doonaan oo booliska locationadu waa dad iska dhib badan oo dadka lacag iska barto, inta badan dadka ku dhibo, laakiin inay iska qaataan ayaa lagula talinaya iyagana dadka, maadaama ay iska anficayso marka maxkamadda la geeyo xitaa laga yaabo in xoogaa favor loo sameeyo oo aanan lagu tiigsan oo ay yihiin dad magangelyo doona. Warqadan waxay shaqaynaysaa laleeyahay ilaa sanadka dambe bilowgiisa, dabcan Febraayo, bilowga adiga dhammaadka Febraayo ilaa Maajo ay shaqey kartaa sida la sheegayo. Marka haddii dabcan aa sharci la'aanta iska qaada, dabcan in iska kaa caawisaa laga yaaba haddii dukaanka lagugu yimaado iska dhiibatadoo niman boolis wax fahansan aad is aragtaan. Marka waxayna caddaynaysaa inay magangelyo doon tahay. Nimankan waa nimanka looyarada oo dabcan arrimaha xuquuqda qaxootiga u doodo oo inta badan hadda maxkamadda la tiigsanayo, maadaama ay sheegeen inaan la celi karin wax oo ajanabi oo magangelyo doona.